Dadweynaha reer Gabiley ayaa aad u soo dhoweeyey kadib markii ay doorteen maamul cusub golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Dadweynahan ku dhaqan magaalada Gabiley oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay islamarkaana wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan maayarka cusub ee loo doortay magaalada Gabiley ayaa waxay hambaliyeeyeen islamarkaana soo dhoweeyeen Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo loo doortay maayar. Dadweynahani ayaa ahaa kuwo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo rayrayn aad u fara badan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Maxamed Amiin Cumar Dheere oo saaka golihii degaanka ee degmada Gabiley ay u doorteen cod aqlabiyada guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Gabiley, isagoo bedeli doona Shacayb ee aqlabiyaddaa iskugu raacay iyadoo aan wax buuqa iyo tafaraaruq iyo dhibaatana ayna ka dhicin. Waxaa kale oon u hambalyaynayaa shacabka gobolka Gabiley guud ahaanba, gaar ahaan degmadan Gabiley oo guddoomiye cusub yeelatayna waan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan hambalyaynayaa maayarka cusub Maxamed Amiin Cumar Dheere, waxaan rajaynayaa inuu xilkiisa ka soo bixi doono.
Waxaan hambalyaal uga dirayaa maayarka cusub Shacayb Maxamed Muuse, ee maayarka cusub Amiin ayaan isagana halkan hambalyo uga dirayaa. Amiin Maxamed Cumar waxaan leeyahay Amiin, waxaan ku ducaynaynaa inaad xilkaas si wanaagsan u gudato oo si qurux badan u gudato. Anoo aad u filaya inaad howlahaaga ku guulaysan doonto. Aamiin Cumar Cabdi waxaan leeyahay maayarkaa cusub ee tahay hambalyo, hambalyo. Hanu wada ducayna Aamiin inuu shaqadaas si wanaagsan u guto. Dhalinyartana waxaan leeyahay inaan dhalinyarada la doortay hareeraha ayaynaan jiidane, hareeraha aan ka galno. Aamiin aynu ha galno, aan la shaqayno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan sidoo kale mar labaad hambalyaynayaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Gabiley, Maayar Maxamed Amiin Cumar Dheere, oo aan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, ha kuguna asturo. Waxaan hubaa inuu yahay shakhsi aad u adag oo ka soo bixi kara hawsha loo doortay, kana mid yahay shakhsiyaadka ugu firfircoon xubnaha ku jira golaha deegaanka. Maxamed Amiin waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Maayarnimada u doorteen golaha deegaankana waxaan ku hambalyaynaya codka aqlabiyadda ayay isku raaceen ay ku doorteen maayarka. Oo qofku maayarka cusub wuxuu helayaa moral support marka ay la socdaan xildhibaanadii oo dhan. Waan ku hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa maayarka cusub ee gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaanu leenahay in badan bay magaaladu ku tabasay, in badan bay kuu baahnayd. Waxaanu leenahay nin Ilaahay doortayna cidna la tartami mayso, oo cid la tartanto waan ii weynay. Waxaanu leenahay gobolku imikuu madowgii ka baxaya, iftiin noqonaya gobolka.
Halka ay golihii deegaanka ee degmada Gabileyna si sharaf leh, karaamo leh, isku duubni leh oo qadarin leh ay ugu doorteen maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii noqo kii dalkiisa iyo degmadan uu ka soo jeedo iyo guud ahaan qaranka Somaliland baa anfaca.
Maayarkeeda inuu noqdo qof u qalma oo aanu doonayna inuu noqdo weeyi Maxamed Amiin. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guul ballaadhan ka soo hooyo gobolka, dhammaan gobolka Gabiley.
Waxaan kaloon u hambalyaynayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta si wada jir ah cod aqlabiyad ah isu raacay inay u doortaan Amiin Cumar Cabdi maayarka gobolka. Waxaan leeyahay maayar noqo maayarkii lala shaqeeyo ee gobolkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Aad u soo dhaweynaa oon hambalyeynana maayarka cusub Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo nin dhalinyara oo nin karti leh.
Waxaan leenahay maayarka cusub, maayar Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan leenahay waxqabad muuqda ayuu ka qaban doonaa gobolka Gabiley.
Isku soo wada duuba, maayarkan cusub ee la doortay ayaa la filayaa inuu wax ka bedeli doono dib u dhicii horumarineed ee ku yimiday magaalada Gabiley. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, Star TV, magaalada.